Wasiirka cadaaladda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la rajaynayo inuu ku soo laabto dalka Turkiga uu dacwad lagaga oogi doono kadib markii gaadhi uu watay uu magaalada Istanbul ku dilay nin u dhashay dalka Turkiga. Yilmaz Tunzi, wasiirka cadaaladdu, waxa uu suxufiyiinta magaalada Ankara ugu sheegay in arrintani ay ka wada hadleen garsoorka Soomaaliya, islamarkaasina la isku afkartay sidii Maxamed Xasan loo keeni lahaa Turkiga. Bishii Nofembar 30-keedii, Maxamed Xasan oo watay gaadhi lahaa taarikada diblomaasiyadda oo marayay degmada Faatix ee magaalada Istanbul ayaa waxaa gaadhigiisu uu ku dhacay dhugdhuglay uu watay nin 38 jir ahaa oo loo odhan jiray Yunes Emre Gosher. Ninkani oo dhaawacmay markii hore ayaa waxaa la geeyey cusbitaal uu ku geeriyooday ugu dambayn toddobaad oo ku beegnayd 6dii bishani Disembar. Macluumaad ay heshay idaacadda VOA da qaybteeda la hadasha Turkiga ayaa waxa uu sheegayaa in wiilka madaxweynaha dacwad oogistu ay sii daysay maalintii ku xigtay maalintii shilka uu galay. Hase ahaatee, amar kaloo ka soo baxay xafiiska dacwad oogista maalintii Jimcihii ee toddobaadkii hore ayaa sheegaya in lasoo xidho Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Maxamed Turkiga waxa uu ka dhoofay 2dii bishani Disembar, isagoo ku biiray xubno qoyskiisa ka mid a oo joogay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Garyaqaanka u doodaya qoyska ninka dhintay oo la yidhaahdo Ilyas Jemen ayaa waxa uu sheegay in saldhig booliis oo ay tageen isaga iyo qoysku iska indhatiray dacwadda ay wateen, iyadoo ninka falka geystayna lagu sii daayey dayacaday sameeyeen booliska iyo garsoorku. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii Salaasadii la hadlay wakaaladda wararka Maraykanka AP ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisu aanu ka baxsan Turkiga ee uu joogay Istanbul maalmo kadib markii shilku uu dhacay, isla markaasina uu qabsaday garyaqaan, maadaama oon loo jarin warqadda qabashada uu uga baxay Turkiga dana uu lahaa. Gudaha Turkiga waxaa la isweydiiyey sababta wiilka madaxweynuhu uu u watay gaadhi leh taarikada diblomaasiyadda, maadaama mudnaan diblomaasiyadeed aanu ku lahayn dalkaasi oo joogitaankiisana aan laga warhaynin. Laakiin khubrada sharcigu waxay sheegayaan in qoyska madaxweynuhu uu xushmad diblomaasiyadeed ku leeyahay waddanka Turkiga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.